Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaan waa Lakaha Media. Waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah walaashin. Aada umahadsantihiin asxaabteenna dhammaantiin. Waxaad ka mid tihiin familkayaga. Sida quruxda badan oo u share garaysaan muuqaaladeena, sida quruxda badan oo bahalkeerka guduudka dhacdhac noogu siisaan, sida commentiyada quruxda badan iyo shareta iyo liketa iyo dee maba lahanba, ka hadal ma lahan. Aada ugu mahadsantihiin, waan idin jecelnahay. Waxaan idin leenahay soo dhadhawaada. Hadduu yahay daawade muuqaalkan muuqaalkii kuugu horreeya oo aad daawatid, bahalka yarkaa guduudka hanaga hagran, wax lacaga kaama gadna. Adigana ka mid noqo daawadayaasheena quruxda badan, kusoo biir. Caawa haddaan intaa uga gudbo, waxaan rabaa inaan ka bixiyo reaction Dirisle Cabdi. Maxaa igu taqaaniin? Waxaan rabaa bal intii Ilaahay iga garansiiyo fakarkayga in aan wax ka dhaho, insha Allah. Muuqaal anigu aan horay u duubay uu kasoo markaa uu kasoo bixiyey reaction, bal qaabkeebuu uga soo bixiyey, muxuu sameeyey, muxuu ku hadlay, bal anigana xaggayga hadaladayda dhaga u yeesha, insha Allah. Ma dhiman, laakiin dhimasho dhawaad bayaan dhihi karaa, sababto tahay qofka bini-aadanka wuxuu ka nool yahay.
Walaal qaali oo gabadh magaceed magac male, waxaa ku qoran Laka Media Production. Walaal qaali, dhimasho iyo furitaan isu keenin, ma garatay? Fadlan, dhimasho iyo furitaan isu keenin. Gabadhan wiil bay kala tegeen, markaa wax weyn ka dhigin aad.
Walaalkay Dirisle Cabdi, waxaan rabaa in aan ku weydiiyo laba su-aalood. Horta ka waran gabar reer soo dhaleen, 9 bilood hooyo ay caloosha ku qaaday, dhowr sano naaska la nuujinayay, aabbihii hooyo ay soo barbaariyeen, wax soo bareen, 20 sano ay gaarsiiyeen, intaas oo sano lagu soo tabcayay, oo ubax qurux badan ahaa oo markaa la daawanayay, oo familkoodu ay ka rabeen in ay nolol wanaagsan iyo horumar ay gaadho. Ka waran haddii ay gaartay gabadhaas oo maantay ay noqotay qof magac leh, ay noqotay qof ummadda Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin inta badan, haddii ay wiil axdi wada dhigtaan, haddii ay wiil axdi markaas ay wada dhigtaan oo meeshaa jacayl ka beermo, oo wiilkii si sharaf leh oo qurux badan gabadhii familkeedu ugu duceeyaan iyo familkiisaba aan dhahno, uu markaas hooy waddankii ay markaas ku noolay oo sharafta iyo qiimaha iyo karaamada dee ay ku lahayd oo bulshada Soomaaliyeed inta badan ay ku baratay, hadduu intuu kala tago oo markaas ka raro bulshadii ay ku dhaqneyd ay taqaanay, meel cusub iyo dad cusub iyo markaas waddan cusub u geeyo, oo markaas uu aqal la galo oo nafteeda ay ku aaminto, oo halkaas leylii qays lagu noqdo, ka waran haddii uu dhaawac u geysto oo qalbigeeda jabiyo? Waxay filanaysay in ay uba dasho, waxay filanaysay in ay nolol wanaagsan la qaadato xaajigeeda inta cimrigeeda ka dhiman. Saa gabdhaheena Soomaaliyeed inta badan dee kuma hamiyaan in ay ninka iska furaan, raggu ayagaana gardaraysta. Ka waran gabadhaas hamigaa lahayd oo rabtay in ay heer sare gaadho, haddii aad dhulka ku jiidid oo aad soo furtid, oo waddankii markaas ay ku noolayd oo dad badan aysan ka garanayn, dhowrkii qof ay taqaanay ay soo ambabixiyaan, adigana aad bannaanka ka martid, oo markaas meeshii laga yaqaana haddana ay usoo hayaanto, murugo iyo dhibaato intee dhan baa qofkaa dhaawac gaaraya, qalbigiisa se in intee la eg baa dhibaato gaaraysa. Adiga Dirisle Cabdiya, maanta waxaad ku nooshahay waddan nabada, waddan aad ka shaqaysatid, waddan aad guri ku leedahay. Ka waran gabar joogta Soomaaliya haddii jacaylina dhex maro oo jacaylkaas ay go-aan aad ku gaartaan in ilaa ilaa soo guur, haddii aad rabtid in aan isguursano, waddankeeni hooyo imo ay ku dhahdo, adiguna aad aad u jeceshahay oo aadan ka maarmin, markaasna aadan ka go'i karin, naftuna ay kugu qasbayso hadalkeeda in aad yeeshid, sababta ay tahay waxaad ka rabtaa mustaqbal Iyo aayo iyo inaa horumar gaartid oo ubad aad dhashay aad aragtid, sooma? Kaba soo qaad waad guurtay, gurigaagi waa fasaxday, alaabtaadii waad gadgaday, waa haajirtay, waxaad tagtay dhulkeennii hooyo. Gabadhii waad la aqal gashay, naftaadii baad ku aamintay, maalkaagii baad ku aamintay. Ka waran wax yar kadib haddii ay bannaankuu tuurto? Adiga Dirisle Cabdiya huuna dee kuma aqaan, warqadaydii isii oo bannaanka iga mar. Kadibna aad maqashid wiil kale xiriir la samaysay, marka iska kaafurtay inay u bannaantay, qalbigaaga in intee la-eg baa dhaawac gaari lahaa? Waad soo noqotay waddankii markaa ku nooleed baa timid, markaasaa waxaa u dhaqaaqday inaad guri raadisid, markaasaa waxaa u dhaqaaqday in aad shaqo raadisid, markaasaa waxaa u dhaqaaqday nolol cusub in aad abuurtid. Intee in la eg baa qalbi jab iyo kugu imaan lahaa in aad soo kabatid? Intee sanaa soo kaban lahayd? Markaan dhimasho leeyahay, qofka bini-aadankaa wuxuu ku wanaagsan yahay inuu farxad ku noolaado adduunka, inkasta oo maalinba uu sii yahay, laakiin farxaddu waa nolosha barkeeda. Qofka hadduu qalbiga ka dhintay, dee waxba uma yaalaan, wax u yaalla ma jirto. Marka taas way anigu midaan ka hadlayay ee gabadhu way dhimatay oo waa lasoo aasay ma dhihin. Marka ina hooyo waa taa midaan ka hadlayay, laakiin ma ahan qofku aaminay oo dunida adiga kuugu jecel in aad laqdabaysid. Ani midaan ka hadlayana waxay ahayd wiilasha Soomaaliyeed inta dhibaatada nagu haysa in ay ka daayaan gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada. Adiguna inaan gabadhii dilay oo soo aasay oo qabri geeyey baa ka dhigtay.
Waa qaali, dhimasho iyo furitaan isu keenin, ma garatay? Fadlan, dhimasho iyo furitaan isu keenin. Gabadhan wiil bay kala tegeen, markaa wax weyna ka dhigin aad.
Anigu fikir baan leeyahay, hami baan leeyahay. Ma jecli in odagaygu qalbiga i jabiyo, ma jecli inuu naa kale iga arooso. Waxaan jeclahay in aan jannada isla tagno haddii Ilaahay qoro. Ma jecli in aan adduunka uu igu silciyo. Adduunka gabar jecelna ma jirto in ay adduunka silic ku marto, oo silic kale maahana uu ninku silciyo. Sababta ay tahay, qofku markuu haysto qof jecel, dee adduunka wax ka maqan ma jiro. Haddii aad haysatid gabar ku jecel oo markaa xaaskaaga ah, dee adigaa iskale adduunyada inta Ilaahay kugu talagalay, sooma? Gabadhuna hadday haysato wiil jecel oo ku kalsoon, ayana ay ku kalsoon tahay, wax ka maqan ma jirto. Haddii ay dirin ku seexato, way dheragsantaha oo biyo cadcabto. Laakiin haddii qasri ku jirtid oo niyaddu kaa dilan tahay oo ninku ku bahdilo, dee nolol kuuma taalo. Sababta tahay, qofku wuxuu ka noolaadaa waa qalbiga iyo niyadda, sooma? Marka ina hooyo, gabdhaha ma waxaad jeceshahay in la xumeeyo? Iiga soo jawaabtaas. Gabdhaha ma waxaad jeceshahay in la xumeeyo? Ma waxaad jeceshahay gabar reere kusoo dhinteen inta aad guursatid in aad rafaadisid, inta beriye la aqal gashid, kadibna aad dhahday, "Ina hooyo, wataa warqadaadii, ilinka ka bax, ii banay guriga"? Ma jeceshahay? Ma ku faraxsan tahay laakiin in wiilasha Soomaaliyeed inta gabdhaha xumaysa ay xumaynta kusii wadaan, mise waxaad jeceshahay in gabdhaha xumaanta laga daayo? Weligeedaa gabar la furi jiray oo uguma horeyso gabadha la furay. Weligeedaa gabar la furi jiray oo wax dhibaataa ma lahan. Weligeedaa gabar la guursan jiray oo ay maxay ahayd aqal gali jirta. Weligeedaa gabar la guursan jiray ee aqal gali jirta, wax dhiba male, sooma? Wax nagu cusub maahan, waa wax hooyooyinkeen iyo aabaheen iyo Ilaahayba adduunka ku aasaasay, sooma? Laakiin Ilaahay kuma dhihin xumee gabadhan, laakiin shaydaan baa ku adeegsada aaminsan. Laakiin adigu ma waxaad rabtaa ilaa waddo u jeexdid wiilasha gabdhaha xumeynaya oo gabdhaha dhibaatada u geysanaya? Wiilal badan oo sharaf la waa jiraan oo reerkooda si fiican u dhaqda oo xaasaskooda ka ilaaliya xumaan. Waxay ku faraxsan tahayna asagoo kula faraxsan yahay.
Iyo kuwa ay ka kari waayaan gabdhaha Soomaaliyeed. War reerka anaaba biilanaya xataa, war caruurta iyo ilmaha iyo reerka ila dhaqo oo sii dhaafaan oo soo dhaafaan. Marka adiga ma aaminsani haddii gabar sidaa kuu geli lahayd oo dhulka kugu jiidi lahayd intay kaa rarto dalkaagii aad ku noolayd. Markaas dalka maanta aad ku nooshahay, Yurub baad ku nooshahay, Soomaaliya lagu geeyay, Dirisle Cabdi dhulkaa lagu soo jiiday, gabar baa taariikhda ku samaysay in intee la eg baa qalbigaaga dhaawac gaari lahaa. Marka anu waxaan ka gugubtay gabdhaha la xumeynayo iyo gabdhaha 24-ka saac social media ka ooya iyo baraha bulshada gabdhaha intaa la yaacinayo ka ooya. Anigu ma jecli in qof walaalkaya aan dhibaato u geysto, laakiin waxaan rabaa in aan tuso qofkii xun oo dhibaato geysta dhibkiisa inaan tuso. Marka waxaan dhihi lahaa in xumaanta laga daayo gabdhaha. Waa kusoo celcelinayaa sababta ay tahay waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Marka walaalkay baa tahay, waa kula kaftamaya. Maxaa ku dhaha dee ma ku dhihi karo gabar baa ahay, afkaygu ma karo, laakiin inaadan meesha ka kac adiguna saa kursigaa noogu soo fadhiday baan daalnay inaa waagii Maamalyuun abaalaha ka rafi jirta oo Maamalyuun dabaasha kusoo tuurtay badda, dabaasha waagaa Maamalyuun kusoo tuurtay, inaa hadda adiga waxba lagaama hayo, xataa dhulkaa lagugu jiidee, bal xabad noo keen, kac meesha. Waa intaas. Waxaa weye waa iga waana iyo walaalnimo. Waa aaminsanaha maanta ilaa afar hal mar guursan kartid oo aa ku filan tahay, laakiin qorya xeraba ka jabiyaana ku dhihine meesha ka kac oo noo keen gabar yar oo qurux badan, laakiin mid aa ka fiirsatay ha noqoto, qalbigeedana ilaalitaas ha noqon kuwa gabdhaha qalbiga ka jabiya markay soo guursadaan. Marka intaasna waa iga kaftan. Waa jeclahay wiil kasta oo Soomaaliyeed iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed, kulligood dhammaan waa jeclahay in ay nololkooda noolaadaan, farxadna ku noolaadaan. Inta samaha jecel oo aan jeclayn xumaanta iyo dadka guryaha duminaya, inta wanaagga jecel oo ku faraxsan lamaanayaasha Soomaaliyeed, idinkuna waxaan leeyahay lamaanayaal noqda. Inta lamaanahana waxaan leenahay farxad iyo damaashaad ku noolaada. Dhalinyarada hadda jecel in ay yeeshaan familana waxaan leenahay soo dhawaada, isku faraxsanaada. Asxaabay, muuqaalkan duubayay oo aan uga hadlayay walaalkay Dirisle Cabdi intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Aadaan u mahadsantihiin, sii share gareeya. Waxaan idinkaga tegayaa muuqaalkan muuqaalka xiga intaan iskugu soo noqon doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanta.